Saraakiil sarsare oo ka socota Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo howlgallo shaqo ugu soo kicitimay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka gobolka Togdheer, iyagoona booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana kulamo la yeeshay suduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer. Xubnahani ka socday Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka hay-adani Xuseen Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, kaasoo uga xog waramay mashaariicdii horumarneed ee gobolkani ka hana qaaday tan iyo wakhtigii xukuumaddan uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada dalka qabatay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kale oo warkiisaasi ku sheegay waxqabadka iyo horumarka la taaban karo ee uu gobolka ka wado tan iyo intii uu xilkani qabtay ka guddoomiye ahaan.
Iminka muddadii aan joogay haddaan raaco oo tixraaco, wax badan baa gobolka u qabsoomay oo ka dhismay. Tii haddaan kasoo bilaabo, waxaanu banaynay oo aanu dhul u banaynay warshadii hargaha sameeyey, dhulka dhaamamkii loo ballaariyo, loo qoday, sida Duruqsi, Balidhiig, Doqoshe.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Xuseen Cabdulaahi Jaamac ayaa ka hor guddoomiyaha ka warbixiyey ujeedada kormeerkiisani uu ku marayo deegaanada gobolada bariga Somaliland, isagoo sheegay inay u kurgelayaan xaaladda deegaamadaasi.
Waa guddi ka tirsan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Saaka waxaanu soo booqanay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdo Axmed Aayir. Ujeedada aanu u nimi gobolka oo ahayd kormeer guud oo aanu doonaynay inaanu ku ogaano xaaladda gobolka sanadkan iminka gabagabada ah.
Saraakiishan sarsare ee ka socota hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay inay sii wadi doonaan socdaalkoodan ay ku marayaan gobolada bariga Somaliland, iyagoo caddeeyey inay u guurgalayaan xaaladaha deegaanada iyo horumarka la taabanka ee ka hana qaaday sanadkan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.